Adno xalaytole waxay soo qortay qoraal dadka dhan ka yaabiyey oo ay leedahay: "Aabbow, Ilaaha kuu naxariisto, walaal aan walaal dhaho igama aadan tegin." Laakiinse Soomaalida mid ayay micnaha laag indhaha may laayihiin, ma aqaano, wax may fahmi laayihiin, ma aqaano. War gabadhan Adna la leeyahay, realistically marka loo hadla, realityga saxda ah, gumeysi ayay ku jirtaa oo micnaha ninkan ee isqabaan Asxaab la leeyahay madaxa ayuu kaga taagan yahay. Cid uu ka xishoodana ma lahan. Sodoh buusan ka xishoonaynin, sodoh buuna ka xishoonaynin, saydi buusan ka xishoonaynin, dumaashi wuxuu ka xishoonaa ma lahan. Micnaha lugta dabada ka wada geliyaa. Qoraalkaana waxa soo qora waa asaga. Bal nin naagtiisa saa oo dhaqmaaya, bal dhegeysta meeshaan.
Horta baac ma tahay qolkaaga jidka jirta aniga damka.
Haddii ku jiro caadi ama anuu sameeyahay baa duuwaay qolkii.
Lo adi lo qof gaaban oo aqal waa waay ani.
Qof dheer oo aqal anna waa waaya.
Wallahi qof gaaban oo aqal waa waay.
Bax waraa, bax waraa, asxaabey, bye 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 bye. Qof gaaban aqli le maahine.
Raacdeed.
Baac yo baace.
Micnaha nin saan oo la dhaqmaayo xaaskiisa, video uu ogsoon yahay in lasoo gelin doono baraha bulshada, dad badanna ay daawan doonaan, hoos dhig xunna ku sameynayo xaaskiisa iyo bahdil aada iyo aada weyn, asagoo weliba si maskaxeysan u isticmaalayo, doqonsanayo ayada, kana dhigayo waxaan kaftan inay tahay, baraha bulshadana lasoo gelinayo. Waxaan ayuu ku sameeyaa marka micnaha video la duubayo. Maxaa moodaa real marka caadimka isku horjeeda is hor fadhiyaan? Maxaa moodaa dee afka jocdeeda dharbaaxshu kaga soo fujiyaa? Way iska qarsataana Adna kana la daawada videoan kale.
40 sii gaaraysaa, mogtahay?
Fiir horta waxaas.
Okay, sorry, sorry, hey, sorry, hey.
Siyaasad u dhehaysa.
Runa umaleeyaa, haddii umaleeyaa maxaa ka galay?
Wallahi inaan 30 xataa gelin.
Macnaha Soomaali waxay ku mamaadaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu qaraacaa. Adno qoraalkan ay soo qortay ma ahan mid ayada laab kasoo laabteeda kasoo go'day ee ay soo qortay. Waa mid telefoonka in laga xoogay, la qoray, la diray. Macnaha waa lasdhaqaaya, ma fahanta? Hadii ninkaas Asxaabha wuu isdhaqaya, asagaas dhaqaya, shaamba isku qaadanaya. Alla gabadha iyo ninkeeda halasla dhaafo. Waxa waay Adnoy, intaa gumaysi ku jiri kartay waa kusoo jirtay. Waqti xadarkan xornimo qaado, war xornimo qaado. Waqti xadarka waa kaa dareemaynaa annaga inaa adi isku dhejinaysid oo micnaha laag cabsina kaa muuqato, xataa marka xataa video la duubaysa, xataa cabsina kaa muuqato.
TikToka waa meeshii kilix nin iyo xaaskiisa la kala dhexgeliyo. Si kastay ahaataba, beryahan baraha bulshada waxaa si weyn u haystaa nin Saxaaf la yiraahday iyo sidoo kale qoyska Adna. Waxaa la yaabay waxa qoyska ay wiilka isku keenayo. Waa arrinta ilaa haatan aan la yaabanahay, dhaqanka noocaas ah in wiil seedigii u aflagaadiyaa, seedigii intuu magaciisa sheegaa in wiil u aflagaadiya waxaa keeni karo. Ilaa haatan waa su-aasha aniga aan isweydiinayo. Waxaa laga inaa adigu ila mid tahay. Mid xigtay aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan gabar la yidhahda Adna. Adna xalay ilaa maanta qoraalay soo qoreysay oo ay leedahay: "Aabbihii anigu dhalay wiil igamuusan tegin, isla markaan walaal aan ka dhigto." Aabbaha hadduusan wiil kaaga tegin, hooyadaa macaan baa wiilal ku dhashay. Haddaa hooyadaa macaan maanta aada daryeeli wayso, hadalkeeda aad ka wareegeysto, micnaheeda waxa weeyaan aabbaha xumaa qaban lahayd. Hooyadii ku dhashay ee 9 bilood caloosha kuu waday, haddii maanta ninkaada aad ka doorbido, micnaheeda waxa weeyaan aabbaha hadduu noolaan lahaana waxba ma aqoon lahayn. Adna marka waxaan filayaa waa gabar Soomaaliyeed, laakiin dhibaato weyn bay ku jirtaa. Wallaahi Adna gabar aada u qiimo badan weeyaan. Haddii maanta xitaa Asxaaf ay kala tagaan, Adna waxaa weeyaan suuq ma waaneyso. Waa gabar islamarkaana aada u wanaagsan. Sababta waxa weeyaan, haddiiba ninkii Saxaaf la yiraahdo, ninkaas dabeecadda noocaas la haddiiba la nooleed oo ilmo u dhashay, waa qof wanaagsan. Haatan baa waxaa soo baxday dulanka islamarkaana iyada lagu helin jiray. Walaalaheed Adnay u helinayaan, laakiin Adna taa ayada ma fahansana. Maalin dhexdaas waxaa jirtay sawir Amiir Qurux iyo sidoo kale ay leeyihiin, uu leeyahay ninka la yihahdo Cayda, baa baraha bulshada, si gaar ah Facebooka Adnaa la soo geliyey. Adna Channel ayaa muuqaal ama sawir islamarkaana Cayda uu leeyahay iyo sidoo kale Amiir Qurux ayoo isla taagan ayaa pageka Adna la soo geliyay. Waxaa lagu soo qoray "Isku waara". Yaa soo qoriyey? Saxaaf baa soo qoriyo.
Wiilkaasi gabadhaas maysan guursanin, waa laga yaabaa inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin aroos islamarkaana official ah ma dhicin. Wiilkaa muxuu sidaa u sameynayaa? Naceeb islamarkaana Amiiri iyo qoyskeeda u qabo. Adna markaa ninkan maanta isku dhejinayso waa aabbaha islamarkaana ilmaha aad dhashay, sax? Laakiin ninka maanta aad reerkiina ka xigsan lahayd ma ahan, because Saxaaf nin wanaagsan ma ahan, nin wanaag soo mada ma ahan. Haddii xitaa maanta ay dhacdo inaad reerka isku dhacaan oo kala go'daan oo isagu dartii u colowdaan, beri meel cidluu kuusoo tuuraya. Taladaas hadda qaado. Taladaa kuu sheegay waxa weeyaan, hooyada adig ku dhashay, hooyada macaan, god xun kuguma ridayso. Taladeeda qaado, waa taladaan aan ku siin lahaa. Anigu hooyadii wallahi inaan been kuu sheegaynin, magac Ilaah baa ku dhaartay, hooyada aniga dhashay haddii xaaskii ku afceliso, xitaa si kama kaftan ahaan ah, haddii ari qalad u dhahdo, way ku tegi. Lib baa wata adiga, wax iska caadi, dagaal iska daa. Haddii hooyadii kaftan islaantii ay ku tiri ee ka carooto, islaantii saasay ku tegeysaa, because wax kasta ayada ayaa ka qiimo badan. Waa ku celinaya, wax kasta waxaa ka qiimo badan boqoradda islamarkaan anigu dhashay. Sharafta maanta aniga aan leeyahay, magac maanta aniga aan leeyahay, quruxda maanta aniga aan leeyahay, xoogga maanta aniga aan leeyahay, ayada ayaa soo baxa. Taa adi Allah ku garansiiyo. Waxba micnaha profilekaada dhaag ha saaranin, wax madow ha saaranin, madow kuma jirtid. Waxba wiilasha adiga kula dhasheen ninkaa ka xigsanin. Dalka Malaysia maalin kasta dhacdo foolxun baa ka dhacdaa. Dhacdadaas waxaa la dhahaa waxaa sabab ah Saxaaf ninka la yidhaaha. Gabar ba wax ku dhacay mise shil geli ama la kufsani, yaa kufsaday? Saxaaf. Wiil baa la dilayaa oo hilin lagu dilay, lagu gobanay, yaa ku gobtay? Saxaaf. Saxaafkaas wuxuu noqday dhalinyarta tiimka Zowlolo la yidhaahda ee Nairobi joogo. Siday Kenya ka yihiin ama Nairobi ka yihiin buu Saxaaf ka yahay halkaasoo kaleeto le. Waa ninka ugu dhibka badan, waa ninka shaksiga ugu dhib ugu dulka badan. So waxyaalaha noocaasna ma wanaagsana. Intaasaan aniga kuleeyay arrintaa ka oranaya, intaasaan dhahaya gabadha Adna ah. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka wixii ku kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.